In dhulkiinni la keeno oo la soo dejiyo oo degmo la siiyo, adigina saaxadda siyaasadda lagaa saaray, xuquuqdii aad degaanka ku lahayd la xaqiray, xabad iyo dil odayaashaadii loo geystay, odayaashaadii kuwii ugu da'waweynaa ay xabsi ku jiraan maanta, oo adigana lagu yidhi Ibraahiim baa tahay, Ismaaciil Gumcadlaa tahay, Muuse Gumcadlaa tahay, Gacanweynaa tahay, Habar Samatalis baa tahay, oo laysku kiin mashquuliyey. Horta taas idinkay nasiib darra idin tahay. Naasaha maanta la idin yeelayna 100-ka sano ee soo socota makaahil naasa weynaad ahaanaysaan, makaahil naasa weyne ayaad ahaanaysaan. Wax jirana ma tihiin, damiirna ma lihidin.
Tegaynaa Qurac Joome, waa xadka deegaanka Soomaalida, dhanka koonfurta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaa muuqaalaha la baahiyey ee dowladda deeganka Soomaalidu ay baahisay warbaahinteeda, liyu kumanaan ah ayaa lagu ururiyay halkaasi. Dee maalmihi ugu dambaysan waan ka hadlayna xadka deeganka Soomaalida inay ciidamo badan la geeyey, laakiin muuqaalkan mar dhow ayuuna soo gaadhay oo waa liyu aad u tira badan oo halkaasi xaflad loogu qabtay, lana amrayo inay howlgallo ka sameeyaan xadka deegaanka Soomaalida oo ilaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay dareentay gooni muxuu yahay ee maaragtay aan mediahna lala wadaagin?
Sidoo howlo badanaa jiro dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaaba badan ay ogtahay. Waxaa jiro jabhado iyo gudaha ka abaabulan oo xuduudaha Soomaaliya ka sameysmay, sida hadda meeshaan la yihahdo maxaa la gobolka Afdheer oo kale. Jabhadda waxaa jirta Washaaqo meel yara ka aasaasantay oo markaasi meelo badan isku diyaarina, beesha Dir kasoo jeedo. Waxay leeyihin Gaadsan baana la yihahdaa, waa dagaalamaynaa, dhulkeena loo socdaa. Waxaa kaloo jirta jabhad ka dagaalantay Dacwaale iyo aagaas beesha Carab ah oo ka dagaalantay ayagana xuduudaha Somaliland waay. Marka waxaa kaloo jirto dagaal u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo kooxihii Soomaaliya ka dagaalamay ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi marka wuxuu noqon karaa in kooxdaasi lasoo jebiyo oo laga soo adkaado. Maxay ku carari karaan? Xuduudahay aadaya. Hadda fiiri buurihii Calmisgaad kuwii laga saaray Somaliland hadda laga sheegaya. Somaliland hadda waxay tiri xaalka wuu nagu adag yahay, waa inaan sifeyno ajaanibta, saasay bilaabeen. Marka hadda waxay ka baqayaan kooxahaas inay usoo tilaabaan Qurac Joome iyo dhanka Geed iyo Aato iyo meelahaas inay kasoo tilaabaan, gobolka Afdheer gabaad ka dhigtaan. Afdheer waa buuraley, waa meel lagu gaban karo, Oromiya daris la tahay, meelo badan waxaa jirta jaanisiyaa jiro. Jaanisidaas marka waxay rabaan inay ka faa'idaystaan kooxaan. Markii Liyu Bolis waxaa loogu talagalay ilaa dhowr kun oo Liyu Bolis halkaas la geeyey si ay xuduudkii amnigeed u sugaan. Dadka dhibaatada hadhow soo gaarayso markay soo dhex galaan waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka amniga dowlad deegaanka si loo sugo, xuduudaha Soomaaliya waa in la xidhaa, dadka socda waa in la qabtaa, maxaa la yidhaha, habeenkii hadday soo guurayaan jidadka waa in la waardiyeeyaa, roondo waa in la sameeyaa. Dhammaan dowlad deegaanka oo meelaha ku tirsana Soomaaliya kala wadaagto dhanba waa la xiraya. Dhanka ay Somaliland xataa hadda waa la xiri doonaa, waxaa la geyn doonaa Balligubadle iyo aagaas iyo Laanqeyrta iyo ciidamo badan lagu xiri doonaa oo ilaa iyo Wajaale xuduudka in la geeyo ciidamo. Markaasi waxaa laga yaabaa kuwa buraha Calmiskaad laga soo saaray Somaliland soo dhex maraan, dee reserve area qorshihii socday ayaa inta dhaweed inuu dib usoo laabto.
Oo halkaa dib uga laba qarxo.
Halkaa dib ugu laba qarxo, base kale ee nimankan loo raadinayo inay noqoto, waxyaabahaasoo kalea soo bixi karo. Marka waa lagu xisaabtamaa oo waa in dowlad deegaanku ay ka fikirtaa waxa ka imaan karo Soomaaliya, xuduudaha waxa kasoo tilaabi karo nimanka dareeska iska bedel ayagoo shacab inta imaadaan iyo hadhow gudaha dowlad deegaanka qaraxyo ka samayn karaan. Nimankan waxaa lagu leeyahay Washington hadday hadda tagaan ayagoon waxba wadan, dhalooyinka iyo bateriyaasha iyo waxan intay qaataan Gaas inta balaayo isku holciyaan taraq ku daaran ama mobile nic dhex geliyaan qarax noqonayba.
Gaaska isku darayaan.
Nimanka waa niman la tababaray. Marka Ma sahlnaana in layska nimanka layska ilaaliyo moogiye, waxa waaye xaalad halisa ka iman karta.
Waan gartay.
Marka sababta ciidamada Liyu Booliska ee 10,000 ka badan loo howlgeliyo, xuduudaha loo geeyey, amniga loo sugayo, waa in shacabka dowlad deegaanka ay nabad helaan. Haddii jabhado gudaha ka asaasmaan ee hadhow kooxaana ay ka faa'iidaystaan, waa in laga taxadiraa oo arrintaas layska waardiyaa. Marka xaalad halisa soo korortay oo Soomaaliya gudaha kasoo korortay, duqeymihii Soomaaliya korortay oo hadda arkaysay xal waxaa la duqeeyey Shabeellaha Dhexe, waxaa la duqeeyey Jubbada Dhexe oo Arab oo meel yirahda la duqeeyey, waxaa la duqeeyey Shabeellaha Hoose, dhowr meel laga duqeeyey. War intaasoo meel la duqeeyey, meeshaan la yirahdo Hawaii waa la duqeeyey oo Shabeellaha Hoose ka tirsan duleedka Baraawe, meelo badanaa la duqeeyey. Xal isla xali keliya lix meel, toddoba meel oo kala duwanaa la duqeeyey. Buuraha Calmisgaada la duqeeyey Puntland. Marka duqeyntu way soo Ha, dowladda Soomaaliya amarka bixisay, waxaana duqeynaya ciidamada Maraykanka, diyaaradii Maraykanka Africom ayaa duqeynaya.
Dowladda Soomaaliya duqeynaysa.
Marka Trump wuxuu yidhahday nimankan Alqaacidada Soomaaliya ka dagaalantay kooxaha Al-Shabaab waa la bacrimiyey, waxaana bacrimiyey Biden. Ana marka wuxuu yidhi waan soo afjaraya, waqtiguma qaadanayso, meel kasta ku nool yihiin waan duqeynaya. Marka duqeyn haddii toddoba meel Soomaaliya xalay laga duqeeyey, 60 qofood in ka badana ku dhimataa la yidhi meesha saraakiil ay ku shiraysa Hawaii duleedkeeda.
Oo iyaga ah.
Oo ayaga ajaanib u badan, kooxda AS u badan, ajaaniba ku dhimatay. Marka dadkaas markale duqeynta ku socoto, nin walba meeshuu kasoo jeedo la aaday. Dowlad deegaanka dad badan oo kasoo baxay oo Shabaabka la shaqeeya jiro oo ka tirsan, waa tii hadda kor lagula dagaalamo oo deegaanka ay keeneen ayagoo wadaanba nimanka oo dagaal lala galay kuwa. Marka waxaa loo baahanya marka in laga taxadaro waxaas oo dhan.
Cid kastoo socoto oo Soomaaliya kasoo tilaabayso xuduudka laga xiro, baaritaan lagu sameeyo, cid ay tahay, meesha u socdo, deegaanka, sida waaga Cabdiley qofka soo kordhaba in guriga loogu galo.
Oo dadku ayna kusoo haweenin inay soo galaan deegaanka.
Dadka inay soo haweysana loo baahanya. Sababta marka ciidamadan Liyu Booliska amniga usugeen oo arrintaasi xaalado badan oo Soomaaliya kasoo korortay, dagaaladii oo degdeg noqotay, ilaa iyo hadda lix qabiila isku bahaysatay dagaalka Ceelbaraf u aragtay, oo hadda beesha Mursade, beesha Abgaal, beesha Habargidir, maxaa la yidhahda, beesha Xawaadle, dhammaan beelihii dhan waa isugu tageen meesha. Waxaa la yidhahda waa in la dagaalamaa oo Ceelburi dhulka la xoreeyo ilaa Galhareer lasoo xoreeya, halkaasoo wixii federaal ugu jiray, wixii macawisle halkaas la isugu geeyey. Ugu yaraan waa maanta 10,000 aa joogtay Ceelbaraf oo beelaha Soomaalida isugu tagay ah. Marka maxay kula tahay hadda halkaas laga farxiyo ilaa Mudug iyo meel kale u cararayaan, buuraha usii cararayaan, dhulkaa usii cararayaan, ugu dambeyn dowlad deegaanka baxsada ku noqonayaan. Sababtoo ah meesha haddii la isku galo, duqeyn ay bilaabatay, xaaladdu jahwareer noqdo, way dowlad deegaanka soo aadayaan. Dowlad deegaanka marka waxaan leeyahay hadigtoonaadaan, xuduudaha iska xiraano, wixii kusoo yaacana iska qabtaan dhihina.
Waa mahadsantahay Gooniow. Somaliland intuu hadda Cabdiraxmaan Cirro joogay xilka, markii ugu horreysay ee la bilaabay waaya tarxiil ajaaniib. Togwajala maanta waxaa la keenay dhowr gaadhi oo maaragtay Oromo wada, dal Etoobiya loo dirayo oo boolis Somaliland ay soo qabteen. Ma la dhihi karaa Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkooda ma wanaagsano? Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya Somaliland waxay ku wargeliyeen inay xidhiir la sameyn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ku wargelisay laleeyahay inay Somaliland xidhiir la sameyn karin. Marka Somaliland iyo Etoobiya waxaa laleeyahay xidhiirkooda ma wanaagsano, waa Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, xiriirkooda waxay u wanaagsanaan karin arrinta kasoo korortay Calmiskaad. Calmiskaad waxaa kasoo baxay Oromo iyo ajaanib tiro badana kasoo yaacay. Waxay soo galeen buuraha Goolis iyo Sheekh ay soo galeen. Markay halkaas soo galeen, waa Somaliland dhulkeedii. Buurihii marka waxay kaashanayaan nimankan ajaanibta ah ee Oromada ay kaashanayaan. Waxa meesha kasoo baxan waa Oromo kale. Marka Oromada luqadooda inta iskula hadlaan, Somaliland in laga asaasaa laga yaaba Daacishta Somaliland. Marka way fikirtay, waxay arrintaa macquul mehe, maxaan sameynaa? Waa inaan nimankan iska saarna horta Oromada. Oromada in la xaabeeyo waayo. Togwajaal hadda Oromo waa la gaarsiiyey, dhowr gaari la gaarsiiyey, beri waa la gaarsiin doonaa, beri dambe waa la gaarsiin doonaa. Waa la ogaaday Oromada inay fidnada ka wado Soomaaliya. Daacishta waxa kusoo hogaamiya waa ayaga, waxa buuraha qarxinaya waa ayaga, waxa kala baxaya macdinta waa ayaga. Waa la isku ogaaday filinka, waa la isku fahmay. Dhuxusha waxa ka gubanaya waa ayaga. Marka daqliga Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo badda iyo kalluunka iyo wixii dhan la isku cunaya. Soomaaliya marka ma xisaabtamayso. Siciidan xisaabtamayn, Xashiiqa xisaabtamayn, waxaan xisaabtamayn Cabdiqaadir Firdhiye Oromo dhex joogto, ninkaana xisaabtamayn Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan ba in laga hortago. Oromo, Oromo ma tahay? Ha, dhulaa leedahay, joog, haddii kale xabsigaa ku uraysaa. Waraa fiiri, 45 qof la tooganaya, Sacuudi lagu tooganaya, oo hadda dhammaantood beelaha Soomaaliyeed ah oo aan magacyadooda la tiriyo, keliya Shiiqaali Ogaadeen keliya la tooganaya oo ugu badan wax meesha taagan. Afar wiil Abgaal marka laga reebo, inta kale waa Shiiqaali Ogaadeen. Waxaa lagu tooganaya daroga ka ganacsatana loo tooganaya dadka. Marka ajaanibta saasay kugu sameynaya, adiga maxaa u iscaanfalaysaa oo ugu dhibaateynaysaa? Maxaa la yihahdaa, dhulkaad ugu soo dhaweynaysaa Oromo iyo bakti. Waxaan leeyahay laga digtoonaado, raafkana hala kordhiyo. Cid kastoo Oromaana dowlad deegaanka markay soo galaan ha sii gudbiyaano, ha u gudbiyaano dhulka Oromiya. Marka kuwa xuduudaha Soomaaliya joogana, Puntland iyo Somaliland ha iska soo tarxiilaano. Tarxiilka noo bilowday haddana waxaa la ogaaday meesha halista ka socoto inay tahay dhammaan, maxaa la yihahda, gobolada Soomaaliya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawade Gooni, sidoo kale dowladda federaalka iyo Cabdiraxmaan Ciro khilaafkooda u bilowda la yidhi. Fiqi oo warbaahinta waraysi wuxuu sheegay in maaragtay safarada uu sameynaya Cabdiraxmaan Ciro, sida Sacuudiga uu ku wajahan yahay iyo de Imaaraadka dhawaan ogeed inuu shir caalamiga ka qayb galay, iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo kuwa uu qaadi doono dhan ay u aqoonsan yihiin buu yidhi nin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya oo kala qaybinta iyo qaska ee lug ku leh oo dambiile ah buu nin yidhi. Oo sidoo kale wuxuu yidhi waa nin maamul goboleed baan u aqoonsanahay, adduunkuna maaragtay wax ay Somaliland ay u qaban karaan male. Marka ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya maalmo guddoons way aamusnayd, hadday iyo hadashay?
Ha, dowladda Somalia waxay tirahday ninkaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro tegitaanka oo Imaaraadka tago horta waxba kama doonay tiri maamul goboleedyada kale, sababtoo Axmedoobe annagoon ogoleyn oo Kenya tago dhah. Dowladda Soomaaliya ayadoo Axmedoobe ogoleyn ayuu Kenya tegay. Isla xisaabtana ka jiro yiri, dowladda Kenya kala xisaabtami doonaa. Imaaraadka Carabtana waxaan kala xisaabtamayna yiri qaabilitaanka ay qaabileen Cabdiraxmaan Ciro, ayadana waan kala xisaabtami doonaa. Laakiin wuxuu yidhi in Siciidan iyo maamulada kale ay tagaan Imaaraadku waa iska caadi o dha, waa wax maamul goboleed ah, laakiin kama duwno yiri kuwaan. Haddii marka arrin kale ay soo baxdo ay ka badbadiyaan, isla xisaabtana noo soo socdo yiri oo waa la xisaabtami doonaa. Waddan kasta oo Soomaaliya ku xadgudub madax banaanida xisaabaa nooga taalo dhah, budgetkaas noo socdaa. Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, cid nagu xadgudbi karto anaga naga tilaabsan kartana dowladnimadeena ma jirto dhah. Marka Cabdiraxmaan Ciro ama ha qayliyo ama yo qaylin ama qaran aan ha dhaho, 34 sano dadka masaakiinta reer Somaliland lagu cunayay qaranaan noqon rabnaa iyo waana la aqoonsaday iyo adduunka ictiraafkaa soo dhow, 34 sana lagu waday Somaliland. Marka Muuse Bixi baxay wuxuu yidhahday inkastoo weli aana la aqoonsanin, Haddana harjad badanaan galnay. Markuu baxayo yidhahda oo xilka ka degi rabo, wuxuu yidhi ilaa hadda caalamku nama aqoonsan, laakiin dagaal badanaan u garanay inaan la aqoonsado. Halkaas maxaa kaaga muuqda? Wax aqoonsi la yidhaha inaysan usoo dhaweyn Somaliland. Dadka masaakiinta marka ninka madaxweyne u noqonayo oo mas-uul u noqonayo, wuxuu u sheegaa in la heli doono ictiraafkii. Dadka lacag looga aruuriyaa, dhaqaale looga aruuriyaa, ganacsatada looga cunaa, wax ictiraaf la yidhaha usoo dhowna malaha. SSC way ka go'day, Maakhir State way ka go'day, Ceriga waa tala degi la'yahay oo nimanka looga carar, maxaa la yidhahdaa, Somaliland meel maanta ay beesha Isaaq ku noqon karto, ictiraaf ku noqon karto ama kooli karto madax banaani ma jirto. Sababta waxaa waye Samaroon ma ogola, Ciise ma ogola, maxaa la dhahaa, nimanka Dhulbahanta iyo Warsangelina ma ogola. Bal beesha Isaaq oo Garxajis iyo Jeegaanta sidee ku noqon karaan qaran? Haddii maanta Warsangeli ku jiri lahaa, SSC ay ku jiri lahayd, Dhulbahanta iyo Faqashin ay ku jiri lahaayeen, nimankaa la yidhaha Ciise iyo Awdal State, Samaroon ay ku jiri lahaayeen, qaran way noqon lahaayeen. Waa dad midaysan oo isku xiran noqon lahaayeen, dad badanay noqon lahaayeen oo markaas isku filan. Laakiin maanta haddii la yidhaha beesha Isaaq keliya ayaa waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, inay noqoto, maxaa la yidhahdaa, waddan ma suuragelayso. Marka dhul yaroo kooban iyo dad yaroo kooban haddii la siinayo madax banaani, South Sudan oo 11 milyan dhibaato ka martay in la siiyo madax banaani. Waa ogtahay, 11 milyan waa South Sudan, madax banaanidan dhibaata kasoo marta. Marka ma ogi hadda Axmed Macalin Fiqi sababta u leeyahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waa wuxuu ogyahay.
Waa khilaaf u bilowdan le.
Khilaaf u bilowday, waxba problem ma laha. Haddii Somaliland ay xanaaqdo, arrintaas dood ay ka keento, adduunka la socdo. Sabab fiiri, wax walba waxay hoos tagaan Soomaaliya, koodhka Soomaaliya, furaha Soomaaliya hoos tagaan, diyaaradaha Soomaaliya hagto oo waxaa waaye diyaaradaha, maxaa la hagista diyaaradaha Soomaaliya iskale oo ka waxaa la yidhaha Soomaaliya ka diiwaan gashay, maxaa la yidhahdaa, furaha ee lagu soo galo, maxaa la yidhahdaa, lacagaha EVC ga iyo waxaan kulli waxaa isticmaala Hormuuda isticmaalaan, Golistan waxaa la sheegay kulli Hormuuda hoos tagaan. Maanta madax banaani ma jirto oo Somaliland ku go'i karto. Wax maanta tilaabo u qaada ma jiro. Baasaboorkooda lama aqoonsano, lacagtooda lama aqoonsano. Bal Somaliland xagee ku go'i kartaa? In la isweydiiyo waa su-aashaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheer galay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.